Munaasabadan oo lagu taageerayo guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbal, ahna musharax u taagan madaxweynaha dalka Soomaaliya, Abshir Aadan Feero, ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Isbahaysiga Mustaqbal, xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Isbahaysiga Mustaqbal, Xasan Maxamed Saciid Gacaliye.
Waxaan maanta iskugu yeernay waa xaflad yar oo kooban oo tayale aan rajaynaynaa noqoto mid lagu shaacinayo guddoomiyaha xisbigeenna oo ah xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, ninka la yidhaahdo Abshir Aadan Feero, oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa nin aqoon leh, karti leh, waayo araga oo ganacsado ah oo ku guulaystay weli howlaha ganacsiga. Marka muddo dheerna wuxuu ka shaqaynayey daaha gadaashiisa. Maanta markuu arkay dalkeenna meeshuu marayo iyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni dhaqaale dalka ka jira, wuxuu u bareeray inuu isku taago xilkan dhibka badan oo aad u dhib badan oo ah xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Haddaad doorataan inaan lagu khasaarayn anaa ballan qaadi karo, walow kaana runtii Ilaahay agtiisa ay taallo. Waxaa idinka rajaynaa ninkan gacan siiya, walow kaana xisbiga la diiday, haddana si kala la isku dooro doona.
Waxaan leeyahay walaalkeena, soo dhowaaw, soo dhowaaw, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad leeyahay hambalyo, soo dhowaaw walaalkayga. Waan ku garab taaganahay, garabkaagan jooganahay, hiili hoob ayaan kula taaganahay.
Waan soo dhoweynaynaa Isbahaysiga Mustaqbalka. Ka dhallinyaro ahaan iyo kabeel ahaanba aad baan u soo dhoweynaynaa Isbahaysiga Mustaqbalka, xisbigan musharax Feero. Sidoo kale waxaan u rajaynaynaa inuu dalkan hoggaankiisa qabto.
Abshir Aadan Feero, waana rajaynayaa in aad noqon doonto madaxweynaha dalka 2021, iyo wixii ka dambeeya 4ta sano soo socota. Waan rajaynayaa inaad noo noqoto madaxweyne, waana ku soo dhaweynaynaa, waxaana ku leenahay horumar wacan, waana rajaynayaa in aad noqoto madaxweynihii wax u qaban lahaa dhallinyarta Soomaaliya.
Waxaanu leenahay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dalkiinna iyo dadkiinna saa u horumarin lahaydeen dadaalka waa inaad gelisaan, waa inaa hareeraha ka joogsataan, aynoo gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Xisbiga waxa weeye isbahaysiga. Mar haddii la isbahaysi, haddee isbahaysi waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isbahaysato oo maaragtay midnimadeeda unbuu ka shaqaynaya magaca ka muuqata. Mustaqbalkuna haddii waa mustaqbalkeenna iyo meesha aynu u soconno iyo berri maaragtay mustaqbalkeennu sida uu ekaan lahaa. Intaasoo dhani haddee waxa weeye mar haddiiba xisbi iyo axsaab la bilaabay, dee ummaddii shacabka dimuqraadiyad iyo shacabka maaragtay awooddooda inay soo laabanaysa ayaa meesha ka muuqata.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.